Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer ayaa ka qayb galay munaasabad lagu maamuusayay laba arday oo ka mid ah ardayda wax ka dhigata dugsiga hoose sare ee Ilayska Togdheer, kuwaasi oo ku guulaystay inay ka mid noqdaan 10-ka arday ee ugu sareeya imtixaankii shahaadiga ah ee dugsiyada sare ee dalka. Waxaana sidoo kale munaasabadaasi goobjoog ahaa maamulka dugsigani, macalimiin, arday iyo qaar ka mid ah guddida boodhka dugsigaasi Ilayska Togdheer ee magaalada Burco. Ugu horeyntii oo waxaa munaasabadaasi lagu maamuusayay labadaasi arday ka hadlay Axmed Muuse Ismaaciil oo ku hadlaya afka boodhka dugsigani Ilayska Togdheer iyo sidoo kale Cismaan Afkaab oo ku hadlaya afka waalidiinta, kuwaasi oo hambalyo iyo bogaadinba u diray labadani arday ee ku guulaystay inay ka mid noqdaan 10-ka arday ee ugu sareeya imtixaankii shahaadiga ah ee dalka.
Markii lagu tartamay kaalintii ay horeba u geli jireen ay dib u soo ceshadeen. Taasi waxay muujinaysaa tayada waxbarasho, dadaalka ardayda iyo quality-ga iyo tayada taalla dugsiga ayay muujinaysaa. Arrintani waxay sidoo kale muujinaysaa dadaalka ay bixiyeen ardayda laftoodu ayay muujinaysaa. Waxaa kaalintaas sababay oo lambar one ka ah dadaalka ardayda, kalsoonida ku jirta ardayda. Qofku ardayga ay kalsoonida naftiisa ku beeranto, hadduu iska tuuro inuu ku tiirsado qof kale oo arday ah oo macallin ah oo uu wax weydiiso oo imtixaankiisa uu u dhiibto ama uu ku halleeyo inuu qof kale u sheegi doono, horumarna ma gaadhi karo, waxna ma soo saari karo, qofna ma noqon karo, dal lama dhisi karo. Waxaanu noqonayaa dadka dadka ka dambeeya.
Waxaan bogaadinayaa maamulka dugsiga iyo macallimiinta. Waxaan kaloo bogaadinayaa waalidiinta dhammaan ardayda soo dirtay iyo ardayda dhammaantiinba waan idin bogaadinayaa. Waxaan si gaara u bogaadinayaa labada arday kaalinta wax ku oolkaa gobolka iyo dugsiga Ilayska Togdheer iyo gobolka Togdheer iyo Somalilandba ka galay. Kaalintaasi ay soo hooyeen ee ay dugsiga u soo hooyeen ee gobolka u soo hooyeen ee ay qaranka ka soo hooyeen, Mustafe Maxamed iyo Amaal Sheekh Mawlid, labadaba waan bogaadinayaa.
Mustafe Maxamed Jaamac iyo Amaal Sheekh Mawlid Axmed oo ahaa labadii arday ee ku guulaystay inay ka mid noqdaan 10-ka arday ee ugu sarreeya imtixaankii shahaadiga ah ee dalka ayaa ka dareen celiyay guusha ay ka soo hooyeen imtixaankii shahaadiga ah ee dalka.
Marka hore waxaan uga mahadnaqayaa Ilaahay noo ogolaaday inaan guushaas iskuulka iyo nafteeda uga soo hoyno. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa dhammaan maamulayaasheeda iyo macallimiintii intaana soo baraysay. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Marka hore Ilaahay baa mahad iskale, alxamdulilah. Waxaan hambalyeynayaa iskuulkayga Ilayska Togdheer oo guul weyn ka soo hooyey imtixaanka shahaadiga ahaa. Waxaanan u mahad celinayaa waalidkayga, macalimiintayda iyo dhammaantii nagu soo garab gashay.
Maamulaha dugsiga Ilayska Togdheer, Sheekh Mawlid Axmed Xasan, ayaa isaguna ku hambeliyey labadani arday guusha ay ka soo hooyeen imtixaankii shahaadiga ah ee dalka.
Ardayda Ilayska Togdheer form four-ada sanadkan ka baxaysay, ardayda muujisay gaar ahaan kaalmaha kaalinta 10aad iyo kaalinta toddobaad ee 10 top-kii ardayda Somaliland oo dhan ayaan hambalyo halkan uga diraya anigoo ah maamulihii iskuulka Ilayska Togdheer. Arday Mustafa Maxamed Jaamac iyo Amal Sheekh Mawlid Axmed Xasan, hambalyo gaara kaalmihii ay u soo hooyeen iskuulkan Ilayska Togdheer. Ugumay soo hoynin si ciyaara, waxay ugu soo hooyeen si Ilaahay kalsoonidiisa iyo dadaal badan oo ay muujiyeen ayay ardaydani markaa ugu soo hooyeen kaalmaha. Waxaana aad iyo aad u jeclahay in kaalmahaasi sii socon doonaan oo sanadka sanad ka dambeeyana kaalmo intaa ka ballaadhan aanu rajaynayno, sidii sannadii horeba ay noogu bilaabmeen kaalmahaas.
Ugu dambayntii, dugsigani Ilayska Togdheer ayaa ka mid ah dugsiyada ugu faca weyn ee ka jira gobolka Togdheer, soona saara ubad tayaysan. Cabdilaahi Xudayfi, Ariel TV, magaalada Burco.